Oo runtii ay fiicnayd garaadada inay marka hore ilaa ay go-aan gaadhaan aan waxba kasoo duulduulinin, haddana waxaadba moodaa dee qaarkood dee wixii mataqaanaa ay odhan lahaayeen go-aankoodii dee uurkooda ku jiraba dee saxaafadday kasii sheegeen.
Mudane xildhibaan, adigu waxaad ka soo baxday xisbiga mucaaradka UCID, haddana dadka siyaasadaada falanqeeya waxay sheegaan adigoo xisbiga mucaaradka UCID ka soo baxay inaad waqti xaadirkan u badatay dhinaca muxaafadka ah. Mowqifkaagii mucaaradnimo maxaad ku bedelatay?
Aniga mucaaradnimadaydu maaha dee qof nacayb iyo colaad iyo xisbi nacayb toonna kuma salaysna, waxay ku salaysan tahay aragti. Madaxweynaha qaranka wax kasta oo wanaagsan oo uu bulshada u qabto waan kusoo boodaya, waana kusoo dhaweynaya, waana uga mahad celinayaa.
Daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira xildhibaan Jaamac Caano Boodhe oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo waqti xaadirkan ku sugan dalka dibaddiisa. Mudane xildhibaane, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Xaalka guud ee wakhtiga wadanka uu marayo sideed u aragtaa maadaamay soo dhammaatay howlihii diiwaangelinta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada baan ku salaamayaa Yaasirow, adiga iyo bahda telefishinka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaantaa kadib, kolley wadanka waan ka maqanahay anigu beryahan de muddo adugu dhowr bilooda waan ka maqanahay, laakiin kolley dee war iguma seegana oo warkiisa waan hayaa. Xaaladda Somaliland haddaad i weydiisayna, xaaladda Somaliland maanta haddadaan kula hadlayo dee meel dhibi ka jirto, xabadi ka socotaa ma jirto, way fiican tahay. Laakiin dee waxaan u malaynaya inaad ujeedo in arrintaa kasoo korodhay Sool iyana insha Allahu Ilahay waxaan ka bararayaa uga rajeynaya inay wanaag iyo nabadqad iyo afgarad inay ku dhammaan doonto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa walaal in diiwaangelintii ay inoo qabsoontay ayna kusoo dhammaatay si nabad ah gobolada dalka marka laga reebo gobolka Sool iyo bariga Sanaa qeybo ka mid ah oo iyadu mataqaanaa xaaladaha hadda taagan awgeed ay u qabsoomi waayeen. Waxaan u hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka ee commissionka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, shaqaalihii howlwadeenadii ka qayb qaatay arrintaa hawsheeda inoo soo fududeeyey, iyo dhammaan shacabkii reer Somaliland meel kastay joogaan ee isdiiwaan geliyeen taba u hambalyeynayaa. Diiwaangelintu waxay ahayd arrin weyn oo waxyaalaha doorashooyinka ka horeeyayna hortaagan ka mid ah. Waxa weeyaan hadeerna dee waxaan u malaynayaa diiwaangelin waxa ku xiga waa doorasho uun, taasun baynu filaynaa. Markaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, diiwaangelintaas waxa weeyaan waana inoo dhacday, waana inoo qabsoontay, si wanaagsan oo inoogu qabsoontay.
Mudane xildhibaane, magaalada Laasacaanood waxaa ka socda shirar ay ku leeyihiin garaadada gobolkaasi Sool. Shirarkaas iyo arrimaha laga filan karayo in ay kasoo baxaan waxyaabaha heshiiska ah ama qodobada ay isku afgaran doonaan, maxaa laga odhan karaa?
Walaal, shirka aada i weydiisay ee ka socda Laascaanood ee beesha Dhulbahantiya garaadadooda u socdaa, dee horta waa shirkii xaq bay u leeyihiin inay shiraan. Beelaha reer Somaliya oo dhammaan de waa shiraan, laakiin waxaad moodaa waxoogaa inuu kaga yara duwan yahay xilliga uu kusoo beegmay iyo sida uu ku bilaabmay iyo waxoogaa kacdoon iyo caadifada inay ku laran tahay. Dad badan oo runtii qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn oo daayana dee ka faa'iideystay oo arrinta dee gurdankii soo dhex raacay oo ku dhex jira. Runtiina kolley dee garaadada, inkasta oo runtii ay fiicnayd garaadada inay marka hore ilaa ay go-aan gaadhaan aan waxba kasoo duulduulinin, haddana waxaadba moodaa dee qaarkood dee wixii mataqaanaa ay odhan lahaayeen go-aankoodii dee uurkooda ku jiraba dee saxaafadday kasii sheegeen. Waxaana dee anugu ogahay meesha kolley hadda dee cidda gacanta ku haysay joogta inay tahay dee ciidamada qaranka Somaliland baa jooga oo gacanta ku haya. Laakiinse dee waxa weeyaan waxaa jira waxaa dee shar moodiso khayrba kuu noqda, oo casa an takrahu shay-an fahuwa khayrun lakum wacasa an tuxibu shay-an fahuwa sharun lakum wallahu aclamu wa antum laa taclamuun.
Waa aayad Qur'aan Ilaahay yidhi, wax laga yaabaa inayd wax jeceshihiin oo khayr oo aanu khayrba idiin lahayn, inaa wax diidantihiin aanu sharba idiin lahayn oo khayr idinku jiro, Ilaahay baa og idinku xamoogidin. Marka wax laga yaabaaba horta shirkan inuu noqdo kii midayn lahaa ummadda reer Somaliland, bari ilaa galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur, meel kasta ay degto, kii midayn lahaa. Ilaahay khayr ba inooga dhigo, uu noqdo shirkii wax lagu qaybsado oo lagu xisaabtamo wixii ka soo baxa inuu noqdaaba laga yaabaa. Lagama kana degdegi maayo, dee ka hor dhici maayo, maadaama wax allaala wax hadda dee qodobo ah oo ka soo baxayba aanay jirinin. Marka kolley dee waxa weeyaan waa ka warsugaynaa insha Allahu, laakiin dee shaki kuma jiro inuu yahay shir siyaasadeed, in ma taqaannaa dee dad badan oo ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland oo qaar Puntland ka yimaadeen, oo qaar ka yimaadeen dee dowladda federaalka xaggeeda, oo qaar hore u joogay oo ma taqaannaa dee dagaalamayo jabhada ahaa, inay dee ma taqaannaa dee hawshu ay fara badan tahay. Dee taas waxa weeye shaki kuma jiro, cidna ma dafari karayso. Walaal, haddaad weydiisay taladaydu wax ummadda waxa weeyaan aniga mar walba xagga wanaagsan un baan ka marayaa. Waxaan leeyahay horta shirka Ilaahay ha idinku guuleeyo, hana noqdo mid Ilaahay oo Ilaahay ka soo saaro wax wanaagsan. Runtii qofku marka uu cadhaysan yahay inuu go'aan degdega gaadho dan uguma jirto, waayo waxa weeyaan dee waxa weeyaan wuu isku qoomamaynaya, waayo wax laga yaabaa inuu dee si caadifadaysan uu xuduudda uga baxo oo waxaan dee meeshii ku jirin oo uu hadhow isku qoomameeyo uu go'aan ku qaato baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay bal idinkoo cadhadiinana dejinaya, waxaan arkayay garadada qaar oo intii aan go'aankaba dee aan la suginin iyagu go'aankoodii sii sheegaye. Waxaan odhan lahaa bahasha cagtow dhiga oo si degan macnihii dhalinyaradan iyo caruurtan iyo dadkan calanka loo ordaya waxba iyaga waxa weeye yaydin hogaaminin. Ninka hogaamiye ah sidiisaba isagaa wax hogaamiya oo tiisaa la qaataa, laakiin lama hogaamiyo, oo waayo dee waxa weeyaan isaga marka horeba waxaa loo doortay inuu hogaamiye noqdo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay idinkana filayaa inaydin si degan oon caadifad lahayn arrintaa aydin ma taqaannaa u gashaan, wixii aad tabanaysaan iyo wixii tala ahna aad si degan usoo gudbisaan insha Allahu. Iyaga intaasaan odhanayaa. Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay isagana madaxweyne, wax kasta oo nabadgelyada iyo horumarka iyo deegaanada fududeynaya ee kalsoonidooda lagu helayo ee aan ahayn in dalka la kala jaro, waxa weeyaan waa kuu garab taaganahay oo waxa weeyaan gacan baan anaguna kugu siinaynaa. Dadkana inaad u tala badsato oo inta yara ku ag joogta ee mataqaana ahaa shacabka qudhiisu iska daa kuwa soole, kuwa reer Somaliland qudhoodu ku indhabatay aanay jeclaysanaynin, keliya inaanad ku koobinin ee qof kasta oo waxgaradaho ama madaxa dhaqameed ha noqdo ama siyaas ha noqday reer Somaliland ah, ama isjeclaada ama isnecbaada ee dan idinka dhaxayso maanta danta qaranku idinka dhaxayso, inaad arrintaa ku casubto oo waxa weeyaan ka qayb geliso oo aad ballaadhiso, oo aanad soo koobinin oo aanad ku soo koobinin inta yara wasiiradaada ah iyo ciidamada qaranka ee ma taqaannaa dee iyaga dee la amro ee la yidhahdo rida xabadee rida, intaa un inaad arrinta kusoo koobin. Arrinta aad ma taqaannaa gogol weyn, gogol weyn oo ballaaran oo gogol madaxweyne ah oo gogol hogaamiye ah inaad dhigto baan adigana madaxweyne kuu soo jeedinayaa.
Mudane xildhibaan, adigu waxaad ka soo baxday xisbiga mucaaradka UCID, haddana dadka siyaasadaada falanqeeya waxay sheegaan adigoo xisbiga mucaaradka UCID ka soo baxay inaad waqti xaadirkan u badatay dhinaca muxaafadka ah. Mowqifkaagii mucaaradnimo maxaad ku bedelatay?
Walaalow, su-aasha ma mucaarad baad horta tahay mise muxaafad baa tahay, haddaan kaaga jawaabo si fudud, horta anigu dee xisbi mucaarada baan kasoo baxay marka hore, markii dambena mucaaradkuun baan dee aan la shaqeeyey. Haddee ilaa maantadaan kula hadlayna meel aan xisbiga muxaafad ku noqday oo aan ugu tegay dee ma jirto. Laakiinse mid baan kuu sheegayaa, aniga mucaaradnimadaydu maaha dee qof nacayb iyo colaad iyo xisbi nacayb toonna kuma salaysna, waxay ku salaysan tahay aragti. Madaxweynaha qaranka wax kasta oo wanaagsan oo uu bulshada u qabto waan ku soo boodaya, waana kusoo dhaweynaya, waana uga mahad celinayaa. Wax kastoo aan is iraahdo waxaas wixii dee mataqaanaa sharcigay ka hor imanayaanna, madaxweynaha waan kaga hor imanayaa oo ku saboodi maayo kuna raaci maayo. Marka waxa weeyaan taasu waxay ku xidhan tahay qofnimadayda inaan iyo dareenkayga, inaan mar walba halkaan is iraahdo wanaaggaa ku jira inaan maro bay ku xidhan tahay. Marka haddii wax badanoo madaxweynuhu saxay aan ku raaco oo aan ku hambalyeeyo, macnaheedu maaha dee inaan ahay muxaafad, laakiinse waxa weeyaan xaq buu leeyahay wax badan haddii uu hagaajiyo wax inaan dee ku hambalyeeyo, sida marka uu wax yare aan dareemo inuu wax yare heleexiyeyba aan uga hadlo ee anigaan gabanaynin aan saxaafadda uga hadlo.